Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiini, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa cashirkeenni saddexaad ee duruustii iyo casharadii xajka ku saabsanaa ee koob koobna. Cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha waqtiga xajka ama xilliyada iyo goobaha xajka loo xadeeyey. Halkaa waxaad ka garatay laba arrimood oo midna waqti iyo zaman ah, midna goobo iyo xuduuda ah ayuu xajku leeyahay. Xajku marka la eega xagga wakhtiga waa 2 bilood iyo 10 beri inta la xidhan karo. Taasuu Ilaahay tilmaamaya markuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju xajku ashhurun waa bilo, macluumaatun la wada garanayo. Sidaa waa 2 bilood iyo wax hadday tahay inay jamac tahoy saddex tahay baa laga soo qaaday. Waa bisha Shawaal iyo bisha Dilqacda iyo ilaa 10-ka Dilxija. Sidaa waa cidda jamaahiiri ahlilcilmi. Dee maalinka habeenka 10-ka haddii la gaaro, waagu beryo maalin 10aad la gaaro, qofka ay Carafo dhaaftay xaj uma jiro. Saa darteed xajka ansaxaya wakhtiga la xidhan karo waa 1da Shawaal ee ciidda Ramadaan ka dambaysa laga bilaabo ilaa maalinka 10aad ee bisha Carafa ama Dilxija laga gaaro. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq. Taasi waa wakhtiga zamanka la xajin karo. Intaa wax ka baxsan haddaad xaj xirato ma xirmayo. Ama aan nidhaahno waxba kama jiro, ama aan nidhaahno cumruu isu beddelayaa oo xiraamkaagii cumruu noqonayaa adoo xaj niyoodu ku dhawaaqay. Waa cibaado wakhtigeedii ka hor ama wakhtigeedii aan la joogin, wakhti la qadayn karana aan ahayn aad xidhatay wey. Ama mawaaqiidda kale iyo xilliga u go'an ama goobaha xuduudaha u go'ani, dabcan dadka dibadda ka soo safraya ee Maka bannaankeeda ka imanaya ayay ku socotaa. Dhinac kastoo laga yimaado meel baa la xadeeyey jidadkii soo geli jiray Maka wakhtigii Nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Qof kastoo jidadkaa mid ka mida ka yimaada meel baa la calaamadeeyey inaanu dhaafin isagoon xaj ama cumro xidhan, haddiiba uu doonayo inuu xajiyo ama cumraysto. Hal xadiid baa nabigu ku ururiyey sala allahu aleyh ali wasalam, oo xadiid Ibni Cabbaas baa wuxuu leey nabigu wuxuu u jaangooyey ahlulmadiina dadka ah Dalxulayfa meesha la yidhaahdo. Dalxulayfa ilaa 450 meelahaasuu u jeedaa Maka, waana Madiina duleedkeeda. Labada magaalana hadda waa isgaareen. Boorarka qoran Abyaar Cali baa ku qoran, gaadiidka marana Masjidulmiiqaad bay u yaqaanaan. Waa goobtii iyo halkii uu nabigu ka soo xirtay sala allahu aleyh waalih wasalam markii uu soo xajinayey ama mararkii cumrada uu Madiine ka soo aaday. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: waliahli Najdin qarna almanaasil. Najdi waa dhulkan kore Qasiim iyo caasimadda Sacuudiga Riyaad iyo dhulkaasaa Najdi la yidhaahdaa. Dhulkaa Najdi ee qofka ka yimaadaay jidkay soo mari jireen meel la yidhaahdaa Qarnulmanaasil bay ka xiran jireen. Qarnulmanaasil waxaa saddexda ugu dhow mawaaqiidda Maku ka mid yahay. Goobtii qarnul waa 94 kilomitir bay Maka u jirtaa, sida laba kaloo aynu mari doonno. 94-kaas Maka waxay kaga aadan tahay dhinacan jidkan Daa'if ka gala wey. Goobtii hore hadda waa lama maro, laakiin hadda waxaa lagu magacaabaa halka laga xirtay uun isla meelihii ah Assayl ama Assayl Alkabiir baa magaalada la yidhaahdaa. Masaajid baa ku yaalla, badanaa dadka halkaasay intay istaagaan bay ka soo xirtaan. Waa 94 kilomitir waay.
Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas sidoo kale waliahli lyamani Yalamlam, Yaman iyo dadka lamidka oo esta barigan Afrika ay ka midka yihiinna meel Yalamlam la yidhaahdo baa laga xirtaa. Iyana haddana waayahan damba marka Lamlamna waa la yidhaahdaa, meelahana Bir Sacdiyana waa la yidhaahdaa. Iyadana 94 kilomitir ayay Maka u jirtaa. Dadka dhinaca Yaman iyo ka tegey jidkay ka geli jireen weeye Maka kaga aadanaa markay Maka u socdaan. Wuxuu yidhi sidoo kale dadka ka imanaya dhinaca Ciraaqna Daata Cirqin meel la yidhaahdo baa loo sameeyey. Dadka qaarkiina waxaa loo sameeyey ahlu Shaam meel Juxfa la dhihi jiray. Juxfa hadda waa laga guuray oo asalkeedu Juxfa meesha la dhihi jiray 187 kilomitir bay Maka u jirtaa. Beddelkeedii waxaa laga xirtaa meel ka yar durugsan oo magaala Raabiq la yidhaahdo oo 204 kilomitir jirta. Daatu Cirqinna oo waqooyi bari Maka ka xigtana dadka Ciraaq ka yimid weeye, iyana 94 kilomitir bay jirtaa. Haddaba Daatu Cirqin iyo Qarnilmanaasil iyo Yalamlam min 94 kilomitir bay u jiraan Maka, halka midda ugu fogee Dalxulayfa ah 400 iyo waxoogay kilomitir ay jirto. Midda xigta ee ah Juxfa ama riwaayadka qaarkood Mahyaca ay ku dhahayaan, haddana Raabiq la yidhaahdana, meelihii hore asalkaana 187 kilomitir jireen, Raabiqna 204 kilomitir ay jirto. Intaa qofkaan ka imaninay jidadkiisu isbedelaan ama soo qardajeexo meel dhaxa ka soo dhacaay, midda ugu dhow halka ku aadan markii uu marayo ayuu xiranayaa oo muxaadaadka meesha qaabilsan ee ku beegan la yidhaahdo. Intaasi waa mawaaqiiddii, laakiin hal masalayna ku gabagabayn. Magaalada Jiddo la yidhaahdo ma gudahay ku jirtaa mawaaqiidda, way ka shishaysaa mise way ku aadan tahay khadkii? Horta laba miiqaad bay u dhexaysaa. Midka la yidhaahdo Juxfa iyo Raabiq iyo Yalamlam bay u dhexaysaa. Markii khariidada khadka la eego, walow Jiddo magaalo weyn ay tahay, laakiin haddii magaalada xudunteeda laga cabiraay, inta kale laga yaabo xukun ahaan tabac inay u noqotoy raacdo, ma gudahay ku jirtaa mise meeshii bay ku fadhidaa? Jamhuuru ahlilcilmi sida loo badan yahay, qaarkoodna ayba yidhahdeen waa la isku raacsan yahay, gudahay ku jirtaa oo iyadu miiqaadkii ma aha, way ka shishaysaa. Waad dhaaftay miiqaadkii markaad Jiddo tagto. Saas darteed baa gaadiidka iyo diyaaraduhu markaad ku dhowdahay bay in badan oo ka mida kuu sheegayaan wax yar daqiiqada ay kuu dhiman yihiin in miiqaadkii aad marayso, halkaasoo ah halka ay khadka iskaga xirmi karaan Juxfa iyo Yalamlam. Culummo yaroo mid iyo laba ah ayaa iyagu waxay qabaan inay miiqaadkii ku taagan tahay oo halkii uu khadkii isku beegnaantu iyada maraya muxaadaadka. Waxaan xasuustaa nin Sheekh Cadnaan Carcuur la yidhaahdo kitaab waa hore qoray oo uu ku magacaabay Adillatu Ithbaat calaa anna Jiddata miiqaat, laakiin sida loo badan yahay qaado. Hal iyo laba waxay dhaheen xajkaaga iyo cibaadadaadii waxba ha u lugeyn. Intaasi waa mawaaqiiddii. Qof kastoo xaj iyo cumro u socdo, nabigu wuxuu yidhi: hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Meelaha dadkaa loogu talagalay bay xuduud u tahay, ama dadkaan dadkeedii ahayn laakiin dariiq iyo jid ku soo mara, waase dadka doonaya inay xaj iyo cumro aadaan. Haddii aad dhaafto adigoo xaj iyo cumro u socda oo aan xidhan, waxaa kuu furan laba khiyaar: inaad miiqaadka mid lamida ka mida aaddo ood mid kale ka soo xidhato, iyo inaad halkaad markaa maraysa ka xidhato ood neef xoole ah gowracdo, sida cashirka dhiigagga iyo su'aalaha soo noqnoqda labadaba aan ugu tegi doonno. Cashirkeennii saddexaad ee xilliyada iyo goobaha laga xidhanayo ku saabsanaana halkaasuu ku egyahay. Ilaa cashirka xiga waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.